Horseed weeyaan xisbigu hogaamiya qaranka oo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Qodobku siduu ahaa waxaa hadda inoo dulmari doona shirkii hore natiijooyinkiisii Injineer Axmed oo shirkan shirkaasi uu dhalay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Mukhtaar Sheekh Eega. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in shir ballaaran aynu maanta isugu nimid, caawa isugu nimid halkan. Shirkan wuxuu daba socday shir ka horreeyey oo aynu qabanay 9-kii bishii November 2017. Shirkaasi qodobadii ka soo baxay ayaan halkan ka akhrinayaa, kadibna waxaynu guda geli doonaa shirkan ballaaran aynu isugu nimid, qodobada aynu rabno inaynu caawa discussion ka samayno kana wada hadalno. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobadan aan soo akhrin doono oo number one, midaynta jaaliyadda iyo dibudhiska guddiga qabanqaabada doorashada. Guddiga qabanqaabada oo ka koobnaan doona saddex ruux, gobol walba saddex ruux, laba wiil iyo hal gabadh ka koobnaan doona. Guddigaasi waxay soo dhisi doonaan gobol walba, gobolkooda dib ugu noqonayaan, waxayna soo dhisi doonaan sagaalkii ruux ee doorashada uga qaybgeli lahayd iyo muxuu ahaa guddigaasi oo dhammaantood ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo dhisdhisi lahaa jaaliyad loo wada dhan yahay. Qodobka labaad waxa weeyaan ee shirkii hore ka soo baxay wuxuu qaadicidda dib isu doorashadii sharci darrada ahayd ee uu dib isu magacaabay guddoomiyihii hore ee jaaliyadda DDSI ayuu maaragtay taa caddaynaynaa inuu shirkaasi qaadacay, kanna waan ku qaadacaynaa isna in maaragtay doorashadaasi ayna waxba ka jirin oo jaaliyaddu ayna marna aynan aqbalaynin oon loo dhannayn. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa wargelintii dhammaan ciddii ay khusaysay ama hay-adihii iyo ay khusaysay aanu wargelinay muxuu ahaa doorashadaas xilligaa dhacday. Khayr baan idin rajeeyey dib is doorashada sharci darradeed ee dhacday. Khayr baan idin rajeeyey. Haddana waxaan ku ugu wareejinayaa inuu inoo sidaadihiyo Jamaal Sheekh Ibraahim shirkii habku inoogu socon lahaa. Waa mahadsantihiin.
Injineer Axmed waa mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa anigoo doonaya inaan hadda shirka aan ku wareejiyo si safa inay isaga daba maraan fikirkooda. Xagga dumarka aan ka bilaabo, maadaama ishugu ugu weyn uu yahay taageeriddii guddoomiye Safiye Cismaan. Marka qof walbana isagaa magaciisa idiin sheegi doona.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cureej Cismaan Xaaji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Xamdi Ismaaciil Cumar, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda guud ee DDSI meel kasta ay ku sugan tahay, dal iyo dibadba waan salaamay. Salaan ka bacdi, waxaanu meesha isugu nimidna caawa shir aanu ku taageersannahay guddoomiyaha iyaga haweenka jaaliyadda UK, gaar ahaan London, Safiya Cismaan. Si sharci aanu ku dooranay Safiya. Waxaan dooranay this year bishii June. Qof walba xaadir buu ahaa markii la dooranayay, si sharciyeysna waa lagu doortay. Intaas ka bacdi waxaanu baaq u diraynaa cid kasta oo jaaliyadda UK ka mid ah in si wanaag iyo walaaltinimo ku dheehan tahay in la isugu wada yimaado, gobol meel la wada fidiyo, in la wada hadlo, wixii markaas dhiba qalad ee jira lasla soxo insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. An dhammaan waxaan salaamayaa DDSI ayaan aad iyo aad u salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan inta halkan isku imaatay casho sharaftan caawa. Waxaan halkan ka salaamayaa oon guddoomiyaheena Safiya Cismaan oo ah guddoomiyaha haweenka jahliyadda, waxaa oo haddana inoogu maqan wadankii DDSI oo ku maqan shaqo qaran. Waxaana taageersanahay Safiya Cismaan oo ah Guddoomiyihii jahliyadda ee haweenka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Fardowsa Maxamuud Haybe, kana soo jeeda gobolka Qoraxay, halkan waxaan caawa isugu nimid laba qodob. Labadaa qodob oo ah inaanu doorashadii jaaliyadda, guddigii qabanqaabada ee gobol kasta uu soo diyaarsado, soo diyaarin lahaa saddex qof, saddexdaa qof oo ah laba wiil iyo gabadh, inuu markaas kadib saddexdaa qof ay soo diyaariyaan gobolkiisii, qof walba saddexdaa qof gobolkay ka soo jeedaan inay gobolkoodii dib ugu noqdaan, ay soo diyaariyaan sagaalkii qof ee u matali lahaa gobolkaas. Qodobka labaad een caawa isugu nimid oo muhiimadda ah, guddoomiyihii jaaliyadda UK ee haweenka, Safiyo Cismaan Irir, oo doorasho xaq ah lagu doortay loona dhan yahay, guddoomiyaha xilligiisii dhacayna uu goobjoog ahaa maalintii la doortay, uu haddana asagoo xilligiisii dhacay uu warqad, iyadoo shaqo qaran annaga noogu maqan, uu warqad qoraala ka sameeyey, uu yidhi xafiiska qurba joogtana waan u gudbiyey, dowladdana waan u gudbin, wax allaala waxaan anagu ka ogeyn ma jirto. Warqadaa uu qoray dee muxuuba qoriba? Qof xilkiisii dhammaaday horta muxuu qaban karaaba? Nin xilkiisii dhammaaday horta muxuu dooran, muxuuse qori, muxuuse diri? Ruux markuu xil hayo iyuu wax qoraa oo wax diyaariyaa. Laakiin anigu waxaan u arkaa, fikradaydan ka hadlahayaa, qofna kama soo amaahanaya, ani maskaxdaydan ka hadlahaya. Saacad goobjoog baa loo ahaa Safiyo maalintii la doortay, asaguna goobjoog buu ahaa. Dadkaa fadhiya gabdhaha weliba goobjoog baanu wada ahayn, waanu wada taagnayn. Har cad baa la doortay, hataa habeen ma ahayn. Hadda anagu habeen baan ku jirnaa, laakiin har cad bay ahayd markii la doortay. Marka waxaan baaq dheer u gudbinaynaa wax allaale wax ka jira warqadaas uu qoray, Facebooka uu dhigay, medianka uu dhigay, xafiiska qurba joogta waan u gudbay uu yiri, lafdhabartii haweenka ee jaaliyadda annagoo ah oo halkan ku wada dhan inaanan anagu guddoomiye kale aanaan lahayn. Shirka uu leeyahay berri waan qabanayaa Axadda, shirkaas oo uu yidhi guddoomiyaan ku dhisayaa haween, kuma dhaco, kuma dhacaanu leenahay annagoo ah, kuma dhaco, annagoo ah haweenkii jaaliyadda guud, anigoo ah Fardowsa Suldaan Maxamuud Haybe. Meel cidlo ah, meel cidlo ah yaa qof maxaa la yidhi daad qaaday xumbo cuskay buu ku jiraa, xumbo cuskay buu ku jiraa, wax uu dhisi karaana ma jirto. Haddaanu haweenkii nahay DDSI, isku wada mid baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo maanta waska joogna, waska London, waxaan salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa, magacaygu waa Istaahil Xaaji Siraad oo ka soo jeeda gobolka Doolo Wardheer. Waxaan halkan taageero buuxda uga muujinayaa gabadhayadii aanu doorannay, Safiya Cismaan Irir, inay tahay guddoomiyihii sida xaqa ah sharciga ah loo doortay, welina annaga ay guddoomiye noo tahay, oonu isla markaana shaqo ay noogu maqan tahay annaga arrimahayaga iyo dowladda xidhiirkayaga ay hagaajinayso ayaanu u diray, iyo lacagihii siday u bixin lahayd ee aanu ka bixinay London, taageeradii aanu halkan ka bixinay dadkii barakacyaasha. Waxaa kale oo jira inaanu guddoomiyihii hore ee dhacay ayaanu waxaanu rabnaa inaanu guddoomiye si aanu u dooranno oo guddi dambe u dooranno, inaanu gobol walba laba qof ay ka soo baxaan, labadaa qof, saddex qof oo laba yihiin rag iyo gabadh. Gabdhuhuna waa lafdhabarta jaaliyadda sida ahaanteedaba. Sidaa darteed caawa sidaasaanu isugu nimid, insha Allahna hawshayadii waa ay noo socotaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaas salaan horta waxaan uga gudbinayaa Madaxweynaheena aan jecel lahay, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, xisbiga kamaneedka iyo dhammaan xisbiyiinta oo dhan iyo dhammaan dadka gudihii jooga oo dhan ee wadanka gudihiisa ka halgamaya, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Halkan waxaan ka sheegayaa horta waxaa weeyaan guddoomiyihii wakhtigiisu dhacay, annagu maanaan ridina, asaga isriday, waayo wuxuu ahaa guddoomiyihii isagoo guddoomiya oon wakhtigiisiina uu diiday in la qabto, kadibna cidu ka qaadin, asagaa isriday, haddana isdhisay. Wax socon kara ma aha. Marka waxa weeyaan waxaan u malaynayaa sharciyada iyo sida communitiyaashu u dhismaan ayaa xoogaa mugdi kaga jiraa. Marka dee taa waxaan kaga dheeraano ma jirto. Waxaan kaloo un sheegaynaa haddaanu nahay gabdhaha London, waxa weeye jaaliyadda annagaa wadnaa, garbaha jaaliyadduna waa annaga. Cali annagaa garbaha ka haynay, jaaliyaddana la wadnay. Intayadii jaaliyadda la waday ee gacalkiisa ahayd ee garbaha ka taagnayd ayuu naga qarsaday shirkii, uu bannaanka noo tuuray, sidaa oo nala dagaalamay. Sidaa daraaddeed asagaanu hadda la dagaalamaynaa ilaa sharciga xaqa ah aanu isugu nimaadno iyo doorasho xaqa. Waxaan kaloon u sheegayaa Cali inuuna gabdhaha faragelin karin, dhisina karin, duminna karin. Waa been, gabadh ma dhisi karo, gabadh ma dhisi karo. Waxaanu nahay urur madax bannaan, walaa asaga walaa nin kaloo la magacaabo. Ururku waa urur madax bannaan, jaaliyadda iyadana waan garab taagannahay. Urur madax bannaan baan nahay, nin namana ridi karo, namana dhisi karo. Qodobka kale waxaa weeyaan dee dadkaa ka wada hadlay kuma laabanayo. Gobolka Doollaan ka socdaa. Waxa weeyaan insha Allah waanu dooran doonaa saddexdii qof ee noo matali lahayd. Waad mahadsantihiin.
Bismillaah, bismillaahi, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna dadkan sharafta leh halkan iskugu yimi baa mahad leh. Magacaygu waa Nuuro Jaamac Cabdilaahi, waxaan ka socdaa gobolka Shiniile ee City. Halkan waxaan ku taageerayaa Safiya, guddoomiyaha Safiya, inay guddoomiye tahay lagana qaadi karin. Marka waxaanan rajaynayaa inay sii hayso insha Allah, Ilaahay inaan ka rajaynayna. Marka saasaan ku taageernay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaliimo Shube. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Jarar. Waxaan halkan ka cadaynayaa maanta, horta waxaan salaamayaa dhammaan intaan isugu timid xafladan sharafta badan ee aadka u quruxda badan. Aad baan idiin salaamay. Waxaan caawa halkan isugu nimid inaan maaragtay caddayno, inaanu caddayno guddoomiyahayaga ururka haweenka Safiyo Cismaan oo ma hadda hawl qaran ku maqan deegaankeenii. Waxa weeyaan haddaanu nahay ururka haweenka ee UK, waxa weeyaan annagu waxaanu nahay macnaha dadkii ugu horreeyey oo deegaankooda garab istaaga oo wax qabta oo macnaha ay ku daydaan adduunyada kale ayaanu nahay. Run ahaantii waxaan aada uga xunnahay in maaragtay mar walba nala xumeeyo, nala aflagaadeeyo, nalagu tilmaamo waxaanaan ahayn. Annagu hawl badan baanu soo qabanay. Waabaryana sacab laguma qarin karo, dowladduna wayna og tahay. Waxaan aad ugu dhaleeca usoo jeedinayaa dadka fikirka gaaban ee iska hadla ee maaragtay dadka inay markasta aflagaadeeyaan ama ay wax kale ku tilmaamaan iska caadaystay. Dadkaas ayaan aad horta aan dhaliil usoo jeedinayaa. Safiya Cismaan waxaa dhacday hadda howlgalkii la aruurinayay tabarucaadkii dadkii barakacayaasha. Waxay samayn jirtay 8da subaxnimo ayaa waxay fadhiisan jirtay xawaalada Kaah ee ku taala London. 8da habeennimona way ka hoyan jirtay. Ayadaa lacagta aruurisay, ayada iyo macnaha guddigii la shaqaynayay. Guddoomiyuhu shaqadiisu watay hal maalin muuna iman xawaalada Kaah. Beentay miya?
Waxa weeyaan ayadaa lacagta aruursay, ayadaa rasiidadii qaaday. Dowladduna waxaan jeclahay inay maca dadka weliba mas-uuliyiinta qolka nagula jirta ee wax walba og oo aamusan inay ka hadlaan. Waxa weeyaan annagana lagama maarmo, dadka iyaguu noo baahan yahay, annaguna aan u baahannahay. Laakiin haddii maalinba laba qof ama daaqada laga tuuro ama dadka la caayo ama macaarad lagu tilmaamo, dee wax maarata loo adkaysan kara ma aha. Marka waxaan u sheegayaa Cali Cabdikhalna inuu isaguna uu bal indhaha kala furo oo dadka kala eryaya oo dadka maaragtay xumaynaya inuu hoos u eego, in maaragtay si xun oo daciifinmaa dadka macnaha loo tilmaamo oo waxyaabo qalada laga sheego ma fiicna. Marka waxaan leeyahay Safiya Cismaan waa guddoomiyaha ururka haweenka, waxaa doortay 11-ka gobol guddigooda. Waxa weeyaan maalin cad baa la doortay, wax qarsoon ma aha. Waxyaabaha Facebooka lagu qorayo ama waraaqaha la qorayana waa dad un dee waxaa la dhahay neef la gowraca geed kama leexdo. Waxa weeyaan marka Safiya waa guddoomiyaha ururka haweenka ee UK, way sii soconaysaa, wayna taagnaanaysaa, wayna ahaanaysaa. Waxaan ku tiri kuteentaha iyo dacaayadan waxba kama jiraan. Marka waxa weeyaan aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kastay joogaan iyo mas-uuliyiinteeda. Idinkana aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Awalan dadka iskugu imaaday caawa shirka aan fadhino, assalaamu calaykum. Horta waan idin salaamay marka koowaad. Marka labaad, haddee intaasoo ruuxi nin walba fikir buu ka soo hadlay, nin walba fikirkiisuu dhiiban hayaa. Maxaan aad baan u hadlahayaa male intaa ka badan ma hadli karee. Waxaa weeye ani fikirkooda fikir ka duwan horta waan ku darsan doonaa, laakiin marka koowaad saddexda ruux ee labadii ragga ahayd iyo haweeneydii nooga qaybgelaysay ee ma garanaysayay qabanqaabada doorashada ayaan diyaar u nahay oon caawa iskugu imaanay. Marka koowaad waa taa. Midda labaad, Safiya Cismaan Irir, haddii maanta oo dhan haddii la wadwado, la wadwado, la wadwado, waxaaban ka dhigaynaaba waxay iyaga sheegahayeen inay noqoto. Safiya waa guddoomiyaha xaqa ah ee 11-kii gobol loo dhan yahay, oo saddex nin oo hadda saddexda nin oo ugu barabagaanka badan way taagnayn markii la dooranayay indhahoodoo shane guddi fulin iyo golo dhaxaba Safiya way doorteen. Labada sane soo socotana haddii Alla ka dhigo laba kalena waa noogu daraynaa, iyadunbaa xaq ah, nimaan ayada ka ahayn ma haynahayo. Waxaa la hayaayoo caddayne oo meel weliba ku jirto inay waabarye intay u kalahaysay shaqooyinkeedii joojisay, ay xawaalada saa u taagnayd, ay taageeraysay dadkeenagii tabaalaysnaa ee Qulliji xerada lagu soo xereeyey. Gabal dhaciya waabaryey bay u taagnayd, diyaaradaha ay u raacday, tigidka u goosatay. Yaa ka bixiyey? Ayadaa iska bixisay. Safiyo Cismaan Irir waa guddoomiyaha dumarka. Dadka berri waa la dooran laleeyahayna wuu iska riyooday. Hadhcad baa laga qaaday, ti oo taaganoo ooyeysaa laga qaaday. Maanta miyay ku noqon? Kuma noqon karto. Safiya waa guddoomiye, Safiya waa guddoomiye. Tion ooyeynin baan saarayn, tion ooyeyninna subaxay rabto annaga unbay noo dhigi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Jaaliyadda DDSI baan nahay. Ilaahay haddaan ka cabsan weynana addoonkii kama cabsanayno. Dadka cabsanhaya laba wajiilaheena aakharana asagay u taallaa, adduunyadana asagay u taallaa. Waxaan leenahay Safiye Cismaan Irir waa guddoomiye. Nin waliba gobol buu ka soo jeedaa. Anigu waxaan ahay gobolka Shabeelle, degmada Goday, waana ku faraxsanahay. Waa barye iyo gabal dhacayna DDSI baan ku faanahayaa oon ahay. Jigjigaan tegi oo Qabridaharaan tegi oo Fiiq baan tegi oo Shiniilaan tegi, meeshaan doonaan dunida ka tegi. Cabdi Maxamuud Cumar cadowgiisa ha jabo, kor Alla ha ka yeelo. Cabdi Maxamuud Cumar DDSI haddee waxaan dhahaynaa Afrika oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Walaalayaal, waan idin salaamay dhammaan dadkan jaaliyadda caawa halka iskugu yimid ee ka tirsan gobollada muxuu ahay DDSI. Waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad madaxweynaha xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska ee u taagan nabadgelyadeenna ayaan iyagoona halkan ka salaamayaa. Xisbiga Dimuqraatiga Shacabka Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana waan salaamayaa. Salaan kadib, nin waxaa la yidhi hadlay hadal, nin hadlay hadal inuu badin, nin micnaha kamanuu tegin. Sorry, waa ka xumahay, mahmaahda igara xoogaa luuq ba iga gara gashay. Marka waxaa weeye, horta waa la hadlay, hadal hadduu wax tarayo. Anigu waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo, iyadoo taageerada gabadhaydana meel ay noo taallo, laakiin waxaan doonayaa qodobka ugu horreeya oo ah jaaliyadani markii la aasaasayay, aas-aaskeedii ugu horreysay waxaan ka mid ahaa raggii aas-aasay ee udubka u dhigay, anoona weli hataa af Xabashi garanaynin inaan nimankii muxuu ahaaye Xabashidaha aanu af Xabashi jajabaa kula hadlay. Waxaana markhaatiyiga ahaa Bashiir, Suldaan Bashiir Maxamuud Heybe ayaa markhaatiyiga ahaa, oo hadda caawa ilama joogo, inaga maqan yahay. Waxaa ka mid ahaa ragga halgamaaga ahaa ee aan soo wada halganay, Jamaal baa ka mid ah oo caawa inala jooga. Waxaa ka mid ah Xuseen. Jaaliyaddan weligeed isma qabsan, weligeed jaaliyadda DDSI isma qabsan, weligeed iskuguma iman Cali baa geellaaye iyo Faarax baa geellaaye, weligood iskugu iman. Guddoomiyaha markuu waqtigiisa ka dhammaado isagoo raalle ayuu ka degayay, dadka ayuu dacaskiisa maqashin jiray. Laakiin maanta waxaa dhacday in guddoomiyihii sida muxuu ahaa ii sheega dee sida dadkan jaarkeena dariskeena la isqaqabsado, urur hebel iyo hebelow iyo la is yiraahdo. Arrinkaasna aad baan uga xumahay. Waxaan usoo joognay, nin baa wuxuu yidhi wax badan baan wax usoo joognay, laakiin tan intuu aan usoo joognay maaha midaan filaynana maaha. Aadna waan uga xumahay, igana raalli ahaada. Macnaha waxaa weeye sanad walba waxaa la arkaa waxaan weligeed la arki jirin. Tan labaad, waxaan aad u taageerayaa oon cod dheer ku taageerayaa Safiya oo ah guddoomiyaha haweenka DDSI oo ay doorteen haweenkeenna, rag iyo haweenba. Sida ay gabdhihii faraha badnaa ay halkan ka hadlayay ay ka qireen gabadhaasi inay xawaalada ka taagnayd, iyadoo markaa u dadaalaysa dadkii ku noolaa ee qaxootiga, xeryaha qaxootiga Qoloji 1 iyo Qoloji 2, oo idinku aad wada garanaysaan, dadkii ka soo qaxay dhulka Oromada, iyadoo u taagnayd inay macnaha dadkaasi wax u qabato, haddana ay u tagto tigidhku iyadoo u goosatay sidii ay wax uga dadkaasi wax uga qaban lahayd inay muxuu ahaa ii sheegay ay ku tala ay ku baxday. Anagu waxaan ka mid ahaa dadkii hadda ka yimid Jigjiga, dadkii wax ka ururinayay muxuu ahaa xoolahaasi ayaan ka mid ahaa. Jigjigaan hadda ka yimid, Khamiistii baan ka imid. Marka muxuu ahaaye qof kasta oo bini aadana oo Ilaahay abuuray wuxuu u baahan yahay inuu xishoodo. Marka xishood ayaa loo baahan yahay. Jaaliyadana in la kala dira ma aha, sida hadda kiin ay sheegaysay. Jaaliyad dadku waa inay dad soo ururisaa, nabadiidku waa inay soo ururisaa, waa inay isu keentaa dadkii muxuu ahaay mid la mideeyo, laakiin maaha dadka in la kala ceyriyo oo la fogeeyo, meesha kuma jirto. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Anigu hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Wasiirka qurba joogta anigu waan la kulmay, gaar ahaan Cabdiqaadir. Waxaan weydiiyey dhibaatada ka jirta muxuu ahaye jaaliyadeenna. Wuxuu igu yiri arrinkaasi wax baanu ka qabanaynaa hadduu Ilaahay nafta nagu sin, wax baan ka qabanay. Haddana markaan soo baxayay, Xirsi oo jaaliyadda muxuu did muxuu ahaye Xirsi oo ah kusimaha qurba joogta ayaanu isna u tagay oo arrinkaasi ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi jaaliyadaasi arrinta wax baan ka qaban doonaa hadduu Ilaahay raado. Marka walaalayaal, jaaliyadani waxay ka mid ahayd lafdhabartii ugu weyneed ee Yurub ayay ka mid ahayd. Ma aha maanta in la isqaqabsado oo hoteelada lagu dagaalamo oo meelaha laga hadlo, waxaanan micnaha meesha oolin inay yimaadaan looma baahno. Marka hadalka waan ku dheeraada, waad iga raalli ahaanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waan idin salaamay, rag iyo dumarba intiina isku timid. Marka hore waxaan salaamayaa dadkii soo qabanqaabiyey madashan aan isugu nimid caaweynu ka wada hadlayno. Marka xigta waxaan diyaarinay anugu kolley saddex qodob. Qodobada waa laga soo wada hadlay intooda badan. Horta dumarka Ilaahay khayra siiya, mar walba waa lafdhabar. Waa tii haddaan idiin soo qaata xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi baa waxay su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Gabadh yahay, idinka jihaadkii la idinma dirinoo meel la idinma dirin, maxaa dhacay?" "War kuwaa baa annakaa dhalay," tidhi. Jawaabteedu way ka jawaabtay. Waxaan uga socdaa horta lafdhabarteedii baa tihiin. Inantaa maanta caawa laga hadlayo waan si aadoo saxa. Inantaa laga hadlayo, Safiya Cismaan, waa guddoomiyaha dumarka. Dumarkuna iyagaa shaqa isku leh, inuu rag soo dhex galaan waa laga fiican yahay. Taa waxaan leeyahay markaa inantaasi yaan la dulmiin.
Hadday guddoomiye tahay, ninna yaanu dulmiin, gabadhna yay dulmiin. Oo xagga dulmiga aan iska ilaalino. Jaaliyaddu inay midowdana waxaynu u wada fadhinaa halkan aynu guryaheennii uga nimid. Midnimaduna waxbaa lagu taraa, waxbay qabataa, waxbay wada sare usii qaadaa, waxba ma dumisa midnimadu. Cali innagaa shalay doorannay, amba aynu dooranno amba haynoo yimaadabe, waynu la shaqaynayna intaynu ogolayn. Maanta waxaynu ka rabnaa inaynu la xisaabtanno inoo yimaado. Haddaynu habi ku noqonnona waynu dooran, haddaynu ku noqon weynana wuu iska tegi. Cidna cid aflagaada uma aha. Saa la ajligeed ayaa waxaa loo baahan yahay qofku inuu isagu isxisaabiyey intaanay cid kale xisaabin. Jaaliyaddu waa jaaliyaddiisii, waa dadkiisii uu shalay jeclaa. Inuu maanta isaguna wax ka sheego, anuu anoon weli maqal afkiisa ka maqal waxbuu sheegay, idinkana aan idinka codsanayda waxba ka sheegin. Waxaan uga socdaa dee anoo kalunbaa berri isagoo anoo kalunbuu noqon karaa. Laajiligeed waxaan leeyahay shalay annagaa ku doorannay, inaannu kula xisaabtanna annagaa rabnee kaalay. Haddaad doorasho aanu kugu qaadanana waanu ku dooranaynaa, haddaanaan ku rabinna walaalayo maanta laguma raba, iska tag baanu ku leenahay. Saa la ajligeed dadka in la ismidaysiiya baananu ka kalsoonahay, waana idinku soo dhaweynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Kulligiin waa salaamantihiin dhammaan khayaarta halkan isugu timi, mudanayaal iyo marwooyinba. Magacaygu waa Cabdiraxiim Suldaan Xuseen Aabi Suldaan Cilmi Xaase. Waxaan rabaa marka hore inaan sheego jahliyadda DDS ee UK waa wejiga iyo quruxda iyo muraayadda laga arkayo dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Kow ta labaad, ummad waliba waxay ku shaqaysaa sharci iyo nidaam iyo xeer ay dejisatay. Qof xeerka iyo sharciga ka weynna ma jiro. Waxaynu ku nool nahay oo tusaale ah waddankan UK sida uu sharci u leeyahay, nidaam u leeyahay. Sharciga aynu u dhigannay inaynu ku maamulno jaaliyadeenna ayayna tahay inaynu ku soconno. Qofkii jabiyaana wuxuu haleeyey ama fool xumeeyey ama wasakheeyey wixii inoo yaalay halkan iyo dowlad degaankeenna iyo sharafteeda. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka salaamo madaxweynaheenna Cabdi Maxamed Cumar, golihiisa wasiirada, xisbiga, shaqaalaha dowladda iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya dhan. Ta muhiimka ee kale waxay tahay Safiya, guddoomiyaha ururka haweenka DSSI, waa guddoomiye loo doortay si aqlibeed leh oo ummadoo dhan ay wada doorteen. Wakhtigii loo doortay na wuxuu noqonayaa inay mandatekeeda dhammaysato. Ilaa ayna dhammaysaninna oo ana dadku ama ay doortaan ama ayna dooraninna way joogaysaa. Guddoomiye kalena ma iman karo, mana isharixi karo, cidina ma dooran karto. Waxa ay leeyihiin dumarkuna raggu inay faraha la galaan ma fiicna. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa in aynu u xaydano oo aynu u shaqayno oo aynu u dagaalano inaynu dadkeenna iyo dalkeennaba horumarino. Waxaana taa ka horeysa marka hore inaynu inagu halkan iska horumarino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Yuusuf. Horta hadalka waa saa la sheegay, waxba ku noqon maayo, dadkii o dhan baa ka soo hadlay, bal anna in yar baan fikirkayga cabirayaa. Dhammaan horta halkan waxaan ka salaamayaa jaaliyadda DDS meel kastoo ay daafaha dunida ka joogto, dal iyo dibadba. Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay dhisitaanka kolley jaaliyadda. Baryahan waxaa baraha bulshada kusoo socday ama aad ku arkaysay in jaaliyaddu ay laba qaybood kala noqotay, taasna uu ugu wacan yahay guddoomiye Cali, isaga oon jaaliyaddii la tashan, kadib markii uu xilkiisii dhammaystay inuu mar labaad isagu isdoortay, isagoo aan jaaliyaddii dhanneyd ee uu magaceeda watay una u yeedhin ama una kasoo qeybgelin ama una u sheegin inuu isagu keligiis magacaabay. Ayna taasna jaaliyaddu u dhannayn. Waxaan leeyahay doorashadaasi waxay ahayd mid aan loo dhannayn oon sharci ahayn. Ta labaad, waxaan anu gobol ahaan waxaan kasoo jeedaa Diridhaba, gobolka Diridhaba deegaan ahaan. Marka waxaan leeyahay kolley waa inaynu ka shaqeyno dhismaha jaaliyadda. Guddoomiyahaasna waqtigiisa uu dhammaaday, Dhisitaanka guddoomiye cusub iyo jaaliyaddiina saynu u midayn lahayn inaynu ka shaqayno ayuun baynu u fadhinaa hadda, insha Allahu. Taasna Ilaahay haynala qabto, waynu gaari doonaa. Waxaa kaloon halkan kaga darayaa guddoomiye Safiya oo hadda howl qaran ku maqan in ay tahay guddoomiyaha sharciga ee ururka haweenka DDS ahaana sana. Waanu hambalyeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Miraad Nuur. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Qoraxay. Waxaa la yidhi aan hadlo, hadal looma dhaho. Kolley hadal murtidu lahaa aad baa looga soo hadlay oo lasoo kala caddeeyey, laakiin laba fikir baan ku darsanahayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadaa fikir aan ku darsanayana waxaa weeyaan, horta waxaa wax rida ama wax doorta waxaa sharciga ah. Waxaan leeyahay guddoomiye Cali wakhtigiisi wuu dhammaaday. Haddii markii hore la doortay, qof walba time buu leeyahay. Timekaagu markuu dhammaado waa laga socdaa. Waxaa weliba fiicanayd inuu xisaabtan keeno oo labadii sane uu joogay wixii uu qabtay ee fiican iyo wixii xunuu soo bandhigo. Middaasu ma dhicin. Waxaadna moodaa in uu isagu intuu aayar meel muqaaxi ah tegey haddana uu yidhi guddoomiyaanah. Taasu laguma mateli kara DDSI. Wax DDSI u qalmana ma aha. Way ka weyn tahay DDSI wax uu nin isagu jeebka gashado ama isagu uu iska dhigo inuu leeyahay. Middaa iyadaa waxaan leenahay waa khalad. Midna waan idinka saxayaa: Cali waa guddoomiye hore, hadda waktigan la joogo guddoomiye ma aha, cid dooratayna ma jirto. Haddaan mid idin weydiiyo, intiinaa meesha joogta miyaad wax cod a siiseen? Bas. Marka waxaa weeye intiinaa haddaydan cod siinin, meel kale oo looga raadinaya ma jirto. 11-kii gobol halkanay ku dhan yihiin dadkii matalayey, intiinaasaa cod ka go'a horta. Marka isaga warkiisa waxaa weeyaan halkaasuu ku dhammaaday. Waxaan dawla halkana waxaan ka caddaynayaa oo kale in ayna jirin cid iyadu isticmaali karta kaarka dowladda ama sharciga ama dowladda ku banashaan karta. Marka waxaa weeyaan dowladdu dad sharaf la weeye, sharci bay garantaa, intanoo qof ah ayay matashaa. Marka qof lagu dhihi karo waan ku xidhayaa ama waan ku dacweynaya ama meel baad tegaysaa horta loogu booteeyo ma jirto. Qof walba waa xor, qof walbana waddankiisa isaga iskale, wuuna tegi karaa anytime uu rabo inuu tago. Midda kale ee aan rabo inaan ka hadlo, guddoomiye Safiye taageeradeeda. Guddoomiye Safiye taageeradeeda waxaa weeye gabdhaa u dhiibtay oo guddoomiye ka dhigay. Gabdhihii ka dhigayna way joogaan. Wax ka qaadi kara oo xil ah oo isagu ka qaadi karana ma jirto. Cid bedeli karta oo wakhtigeedu markuu dhammaado gabdhahaa la xisaabtami, ayagaa ama u dayni ama ka qaadi kara. Marka waxaan u sheegayaa inayna jirin cid loogu xidho iyo cid ku matashatoona. Waxaan idin leeyahay DDSI waa mid, waa hal mid, hal madaxweyney leedahay. Waxaa weeyaan marka ciduna looguma waxaynayo. Waxaan salaan qaaday halkan ooga dirhayaa madaxweynaha iyo kabineetkiisa iyo geesiyada ciidamada geesiyaasha Liyu Booliska. Waxaan leeyahay waan idinla jiraa. DDSI waa mid, FIFA horaa loo soconayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa kusoo laabtay, waxaana ugu soo laabtay wax yaroon hilmaamay. Waxa weeyaan qisada London hadda ka taagan, waxa weeyaan qolo ayaan leeyahay iska saxa kelmadaha qaarkood ood isticmaalaysaan. Waxa weeyaan jaaliyadii waxa jooga wiilal yaryar. Dowladdu musuqa ma taqaano.
Hadday dowladdu musuq taqaano, halkaan gaadhnay ma inaan gaadhnayn. Waxa weeye musuqa ku jira, musuqu nin wax xaday ma aha, nin wax dilayna ma aha, waa beenta dacaayadda dadka ka fidinaya ee garaado una lahayn iyo wuxuuna war u haynin isticmaalaya, oo dad allahood la yahay oo dowladda ah oo khabar maafisha magacooda isticmaalaya. Jaaliyadda taasaa ka socota, waan u digaynaa. Waxa weeyaan dowladda beenta laga sheegaya ha laga daayo, madaxda dowladda beenta laga sheegaya ha laga daayo. Dadka samaynayaana hadday hadda miidiyaha arkaan way garanayaan, waa wiilasha yaryar ee magaca dowladda isticmaalaya. Maya baan leeyahay.
Ugaas, waxaan halkan aan doonayaa inuu shirkii oo soo gabagaboobay waxoogaa yar oo hadal oo laga yara tegey ama si uu panelku inoogu soo guddoomiyo aragtidii shirka inaan hal aragti aan ku daro. Waddanka aynu joogno haddaynaan dhaqankiisii inta wanaagsan aynaan ka qaadanin, waxba maynaan kororsan. Taasoo ah inaynu dimuqraadiyadda ka baranno, inaynu maamulka wanaagsan ka baranno, inaynu midnimada ka baranno, inaynu ka baranno influentialka ama saamaynta uu adduunyada ku leeyahay. Jaaliyadaha kale waxay noo arkaan jaaliyad hooyadii nabadda deegaanka looga bixiyey oo saameyn fara badan leh, tafaraaruq iyo waxyaabo fara badan oo nin jeclays ka mid yahay, oo xukun jeclaysi ka mid yahay, oo been abuur ka mid yahay, oo la xisaabtan la'aan ay ka mid tahay, oo isqiimayn diid ay ka mid tahay, oo xeer kutumasha ay ka mid tahay ayaa horta dadkii kala baabiiyey oo jaaliyaddana meesha soo dhigay. Sida uu shirku badankiisu ku baaqayey, aniguna waxaan ku baaqayaa nabad. Nabad ninkii diida isagaa og, laakiin aragti waxaan maqlayay hadda, maxaan ku idhahay, in gogol la fidinayo oo laysu imaanayo, waan ka xumahay. Horta dadka qabsada qofka yidhaha laba guruub baa leeyahay, dadkan jaaliyadda waa loo gafay. Laba guruub ma noqon karto, waa hal mid jaaliyaddu. Dadkan aad arkaysaana waa lafdhabarteedii. Hadda maanta agaasinka inta ugu badan ama shirkan habeyntiisa waxaa u badan oo qeybta libaax leh ururkii haweenka iyo haweenkii lafdhabarta u ahaa jaaliyadda. Maxaa halkaas inaad arkayso guddoomiyihii aanu arkayno oo daraad nala joogay ayaa gafka iyo gadafkaa loo geystay, oo weliba mansabkii iyagu ay siiyeen ama xilkii ay u dhiibteen lagula gafay. Jaaliyaddu laba maaha. Ninkii doonaya inuu laba guruub ka dhigo oo licib dhinaca la isku eryada jiro, fikirkaa aniga Jamaali waan fahansanahay, rag akhyaarina way la fahansan yihiin. 15 sano waxaan ka guurnay weeye, waa wuxuu nabadiidku waagii hore nagu soo dhex diray weeye. Jaaliyaddu laba maaha, annagaa blueprintkeeda annagaa samaynay. Waxaan anigu Jamaal ahaan fikirkii aan hadda aan idhi aan ku taqsiisanaya waxa aanay safaaraddu aanay raalli ka ahaynee diiday, waxa uu diiday xafiiskii qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u diiday. Yaa ogol? Xerkeebuu ku salaysan yahay? Xerkeebuu ku salaysan yahay? Wixii inoo yaalay ee xeerkii inoo yaalay oo gobol walbaaba inuu isa soo dhiso ahaa oo cid walba laga feriyeelo ahay. Macnaha because waxa weeyaan Xaliime iyo Cumar iyo Caashi iyo Jamaal ima jecla ama isku fikir ma yihiin, therefore waan ka saarayaa. Dee taa ma aha. Anigu waxaan ugu jeclaa ninka iga fikirka duwan inuu soo hor fadhiisto. Way mahadsan yihiin. Fikirka waxaan doonayay inaan sii xoojiyaa in qiimeyn la isugu yimaado. Haddaan kol qiimeyn miiskii aan la isugu imaanaynin, mas-uuliyad buu qofkii hayay. War maxaa ku soo galay? War maxaad bi'isay? War maxaad hagaajisay? Aan qiimeyn aan laysa soo saaraynin, siday tahay aan laysu geyn samaynaynin. Maanta wixii la soo sameeyey oo dhan gabdhahaasi way shaqaynayeen 2 sannadood, xisaabna ma oga waxay samaynayeen maanta, hadday lacag noqoto, hadday hawl noqoto, hadday credit noqoto, hadday wax kale noqoto. Anigu Jamaal ahaan marka waxaan ku soo koobayaa waxa ayna safaaraddii iyo safiirkeennii ayna raalli ka ahayn, waxa ayna raalli ka ahayn xafiiskeenni qurba joogtu ayna raalli ka ahayn, waa sharci darro, waa dembi, waa mucaaradnimo, waa nabadiidnimo. Anigu weliba erigaa waan ku celinayaa, weliba erigaas inaad kusoo qortaan. Ninka diiday dastuurka Itoobiya iyo boolisiga Itoobiya wuxuu ku socdo waa nin nabadiida, waa nin waa qof mucaarada, because safaaraddaasi waxay ku socotaa Dastuurka Etoobiya u yaalla ee sagaalka kilil iyo, maxaanku dhahay, labada ismaamul magaalo ayay ka wada wakiil tahay, ayna matashaa. Koox gaara iyo gruub gaarana ma mateli karto. Wixii dadkaa dowlad degaanka ah tiro inta ay leegyihiin, inta ay qaybi ay ka maqan tahay, kuma dhaqaaqi karayaan. Wax aynu isku wada ogolnahay waa inay timaado, taasuu sharcigu dhigaya. Sharciga intaa ka baxsani markaa waxa weeye safaaraddu nidaamkii iyo bolisigii iyo dastuurkii ay ku socotay, dadka ay ku dhaqmaysay, ayaan intaan kala baxa ayaan meel bannaan aan la tegayaa. Waa laga yaabaa qaabkeeg sida loogu sheegay urur private waad samaysan kartaa, hay-ad waad samaysan kartaa, laakiin ma aha tii dowlad degaanka matelaysay. Waxaabase ka daran ka daro dibidhal baa la yidhi. Bal isagii baan sharci ku taagnayn, isagii baa sharcigii ku tuntay, isagii baa xuquuqdii muwaadininimo ee Etoobiyaannimo ku tuntay, isaga ayaa ku tuntay policygii diaspora engagementka la yidhaha. Etoobiya hadda waxaa jirta, haddaan idiin sheego, waa sagaal maamul ama qoomiyadood iyo diaspora la yidhaha. Diasporahu waa, maxaan ku idhahay, waa maamulka 10aad bay hadda Etoobiya ku socotaa, oo sidii kilil oo kale inay xataa madaxweyne ay yeelato. Muhiimadda intaa leegba wuxuu qof doonayaa marka dadkaa aad arkaysa nooc walba leh inuu aayar la tago oo meel iskala fadhiisto. Fulow guul kuu dhaweydaa baa la yidhi. Hor qofka walaalka haddaad xil ka doonayso waa la sasabtaa. Maanta aniga iidaa, anaa meelkan ka samayn lahaa. Waxbase ka sii horraysa, war bal aynu xisaabtanna, miiska soo fadhiiso. War maxaad samaysay? War maxaad qabatay? Waryaad ku gaftay? Waryaad ku joogsatay? Qiimayn in laysugu yimaado. Xafiiskee ka ah, maxaan ku idhaa, ka madax bannaan maanta haddii dowlad degaankii aynu nahay, waynu isla joognaa, soo maa? Xafiiskee qiimayn ka madax bannaan, ama xafiiska madaxweynaha xataa ha noqdee, xafiis walba waa la soo fadhiisiiyaa, siday tahaana loo qiimeeya. Annagoo dad Etoobiyaana, annagoo dowladdeedii taageersan, miyaanaan xaq u lahayn inaan jaaliyad yar oonu samaysanay, miis yar oonu samaysanay, inaanu qiimaysanno? Xaq miyaanaanu lahayn? Waanu ku qiimayn, waanu ku qiimayn, waanu ku qiimayn doonaa. Qiimayntaas wixii kaaga soo baxa, annagoon shakhsiyan kuu gafaynin, adiga iyo maamulkiiba ciddaad haysay, miiskaa inta lagu soo fadhiisiiyo dadkii lahaa inay ku qiimeeyaan, qiimayntaa wixii kaaga soo baxana nasiibkaagaad leedahay. Laakiin shakhsiyan nin wax gaar ahaan anigu waxaan ku gafayaa ma jiro. Waaba saaxiibkaybu ahaa, nin ama reerkiisa iyo noloshiisa wax ka dhisayey buu ahaa. Laakiin waxaan ummaddaa wada leh, war waxaan ummaddaa wada leh, waxayna ummaddu ayna wada lahayn. Hadal bacaan baan maqlay, muxuu yidhi? Saaxiib, haddii aan ku garan weyno dacaskaagana maqashii, haddii aan qiimayntaa ku soo baxdana deen waa lagu dooran weeye. Marka maxaa waxa loo dhuundhuumanaya? Ninka dhuumanaya waa fulay, waa fulay weeye. Dad haddaad wax u haysay miiska keen, dadkii miiska lahaa ha ku xisaabiyaan shirkaasoo dhan iyadoo loo iyagoon waxba lagugu gafaynin. 2 sannadood ayaanu lahayn walaalo waxaan dadkaale, walaalo waxaan dadkaale, maalin walba uu noo dhaaranayay. Aniga Jamaal ahaana, gogasha aad sheegaysaanee nabadda, dee anigu ma garanayo cid nabadda loo dhigayo. Aniga oo NLF bay nabad igaga maqan tahay. Nin dowlad degaankaa nabad igagama maqnaa. Ninka dowlad degaanka ah ee xil hayay ama ha ahaado dowladda ka jooga, dowladdu miiskay soo fadhiisaa. Annaguna haddii aanu nahay hooyadii nabadda ee jiyaahliyaduhu eeganayeen, ninkii maalin noo hayay wax miiskaasaan soo fadhiisinaya. Aniga Jamaal Sheekh Ibraahim baa la yidhaha, miiskaasaan weli rabaa inaan fadhiisto. Waagaan hayay ilaa hadda wixii aan hayay, ama rasiid ha noqoto, diyaar baanu ahay halkaa inta lay fadhiisiiyo. Waabaad wax noo haysaye, malaha waxbaa noogu kaa dhimana, aanu ku xisaabtanno. Anigu xataa diyaar baanu ahay. Ninkii maalin dadkaa waxu hayay miiskaa la soo fadhiisiiyo, xisaab haddii xil ma leh haddaan la xumaynaynin. Hadalkaas oo dheer, shirkaas waxaad moodaysaa inaan usii yar kululaynayay qolada panelka ah, marka haynoo soo guddoomiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamaya walaalayaal, dadkiina sharafta leh ee ka soo qayb galay shirkan ballaaran ee iskugu nimid. Shirkan oo ujeedadiisu tahay laba qodob saan hore usoo sheegnay: mid ah inaan dhisno guddigii qabanqaabada doorashada oo ka kooban 11-ka gobol, iyo taageeridda guddoomiyaha haweenka Safiya Cusmaan oo ah guddoomiyaha saxda ah ee sharciga ah ee ka jira DDSI ayanu taageeraynaa iyadana. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa, halkan ka caddaynaynaa jaalida DDSI ee UK inaysan lahayn guddoomiye, oo guddoomiyihii hore waqtigiisa uu dhacay bishii May 23-keedii 2017, sida rikoorka annaga noogu jirta.
Isaguna uu qirtay, laakiin wuxuu isagu qirtay 1dii Julaay inay ka dhacayso. Ilaa waqtigaas wuxuu ku soo haystay si sharci darro ah, wuuna iska waday ilaa iyo maantana uu dib isugu doortay wax sharci darro ah. Marka ruuxna ma taageerayo ruux sharci darro isu doortay in uu maaragtay sheegto inuu guddoomiye yahay, ruux taageeraya ma jiro. Waxaa marka cod buuxa aan ku diidaynaa ama aan ku qaadacaynaa dib isu magacaabidda sharci darrada ee aan loo soo marin sharcigii jaaliyadda lagu dhisay ee ahaa marka guddoomiyuhu 2da sano ka dhammaato inuu miiska soo saaro, soo hor fadhiisto dadka, uu yidhaahdo ama candidate baan ahay, waan sharaxnahay, jaaliyadda miiskan soo saaray, ruuxii la dooran hala doorto. Laakiin taasi ma dhicin. Xukun jacayl daraaddii, kursi jacayl iyo meesha jaaliyaddii oo loo isticmaalay sidii shirkad ahaan ama wax shakhsi uu leeyahay ayaa waxaa dhacday inuu dib isu doortay intuu koox isku day. Waxaana horaa uga soo hadalnay, inaan dib ugu noqdo waa laga fiican yahay, laakiin muhiimadda shirka ayaa iyadana ah inaanu caddayno inaan mar kasta aan ka soo horjeedno wixii khalad ku bilowda. Wixii khalad ku bilowda khalad buu ku dhammaadaa, sharci darro ku dhammaadaa. Marka arrimahan muxuu ahaa jaaliyaddan waxaan isku daynay, saddex goor baanu galnay wada hadal. Jamaal Xaaji Siraad ayaa saddex goor wuxuu ka odayeeyey inuu jaaliyadda isu keeno oo la wada hadlo, khilaafaadka la xalliyo. Jamaal Xaaji Siraad dadaal badan buu geliyey, waqti badan buu geliyey isagoo labada dhinacba la hadlaya, laakiin waxa weeyaan dhinaca maamulkii hore ayaa marnaba daacad ka ahayn inay wada hadalka qaataan oo jaaliyad midaysan oo loo wada dhan yahay ay ka soo qayb galaan qorshaha. Iyo waxa weeyaan ninka geljiraha waxaa la yidhi isagoo usha meesha uga go'an tahay ka go'an ayuu ku dhihi xagee ka gooyaa. Marka guddoomiyihii horeeto usha u go'nayd oo ahayd inuu isagu isa sii magacaabo meesha sii haysta ahayd, laakiin nin diyaar u ah inuu wada hadlo oo jaaliyadda loo helo wada hadal ama la xaliyo ma ahayn marnaba. Saddex shir baanu galnay, Shepherd's Bush baanu ku galnay oo lays hor fadhiistay, lays cafiyey, kadibna cafiska waxba kamana soo qaadan, meesha ka soo waday. Shirkii ugu dambeeyey 1dii Julaay muddaa la wada hadlayey, go'aan buu gaadhay inaan waxba la dooranin. October buu dib u dhigay. October markii la gaadhayna isagaa dib isu doortay. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa in maamulkii horeeta ayna marnaba diyaar u ahayn jaaliyad midaysan loo wada dhan yahay, khilaafaadka laga saaray in la dhiso. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaynu halkan isugu nimid maanta labadaa qodob: inaynu taageerno guddoomiyihii horeeto iyo inaynu dhisano guddigii. Guddigii waa la dhisay, maasha Allah. Hadda wixii ka dambeeya waxaynu maaragtay la xidhiiri doonaa safaaradda sidii aynu u heli lahayn hoolkii aan ku qaban lahayn doorashada oo aynu u dhisan lahayn jaaliyad midaysan oo loo wada dhan yahay, 11-ka gobolba ay maaragtay iska dhex arkayaan. Khayr baan idiin rajeeyay, waan guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa waaye hadal badan wax tari maayo. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay markiina barcada Allah isu mariyo. Ilaahay subxaana watacaala ninkii munaafiqnimo wada mooye, laakiin annagu waa weyse qabaaye. Waxaan u nimid jaaliyad mid ah inaan helnay. Ilaahu jaaliyad mid ah nasiib, Ilaahu jaaliyad mid ah nasiib, Ilaahu dembigaaniya dembi waalideen badhaaf. Ilaahay noo naxariis, Ilaahu naxariistaada yani gacantaada u jirtaa noo naxariis. Wada hadalna ma xumo, dadna inuu wada hadlo way fiican tahay, laakiin goormaa la wada hadlaa? Waa xillima wax walbana xilli bay leeyihiin. Aniga hadda wada hadalna waa ma waafaqsani, wada hadal way soo dhaaftay. Dhaxdaan is haysanaa, hadduu nuu ladnana waan ooga baxaynaa, haddaa u leeyano caloosha ooga fadhiisanana aniga saas waaye aragtidiina. Dhaxdaan is haysanaa, hadduu nuu ladno yuu naga dhicin, haddaa u leeyannana nama dhicayno, may nama dhicayno ayada anaa idin idhi walle haye way. Marka ani waxaa u dhalin lahay ruuxii munaafiqlayna oo munaafiqan wado asaga yaalihiisi annagu dacad minaya nahay, walaalnimaan doonaynaa. Hal jaaliyadaan dhintana, laba jaaliyadna aad wadaan aniga malaha, laba jaaliyadood, hal jaaliyad iyo afar wiil yaan nahay. Afarta wiilna waa u duceynaynaa, hana soo raaceyno. Annaga dad badan jaaliyadoo dhanaa dhan ah, 11 jaaliyadood. War miyuu waafaqsan tihiin 11 jaaliyadood inaan nahay? Miyuu waafaqsan tihiin? War ma waxbaa naga maqan? 11 ma wada nahay? Nabadna ma taageersanna? Madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar ma taageersanna? Ciidamada Liyu Boolis ma taageersanna? Maxaa naloo sheegay? Hal dhaaf calan ma taageersanna?
Haddii maxaad inuu sheegaynaa marka?
Asalaamu calaykum kulligiin, dhammaantiin waan salaamayaa. Halkan waxaan caawa isugu nimi inaan ka wada hadallo saddexdii qof ee gobolada guddida qabanqaabada iyo inaynu taageero guddoomiyihii ururka haweenka ee Safiya Cismaan Urur Irir baan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, soo iskumaynaan wada raacin inaanu gobol kastaba saddex qof, laba wiil iyo hal gabadha, taasoo maynaan ha markaas qodobkaas halkaas inoogu dhan yahaan malaynayaa. Wixii kale ee lagu darayo, insha Allah.
Ha, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan ini salaamay, marwooyinka iyo mudanayaasha kasoo qayb galay shirkan ee ku sugan hadda golahan aynu fadhino. Marka koowaad horta waxaan salaamayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar, Ilaahay kor ha ka yeele, iyo ciidamadeenna Liyu Booliska. Waxaan aad u taageersannahay oon mar walba garab taaganahay habeen iyo maalinba ciidamadeenna Liyu Booliska, magacoodu ha jiraan leenahay. Intaa kadib dhammaan golaha wasiirada iyo kabineetkana aad baan u salaamaya, iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya hawaaraan leeyahay. Intaa kadib waxaynu iskugu nimid halkan waa shirkeennii kaas aynu ku qaadaa dhigaynay go'aankii ka soo baxay shirkeenna ayaa inoo akhriyayaa. Waxa weeyaan waxaa halkan lagu dhisay guddiga qabanqaabada ee doorashada oo ka kooban 11-kii gobol. Waxaanan ku baaqaynaa midnimada jaaliyadda. Mar walba waxaanu ku baaqaynaa waa midnimada jaaliyadda. Shirku wuxuu si buuxa u taageerayaa in guddoomiyaasha, guddoomiyaheena haweenka ee Safiye Cismaan Irir, inkastoo aad loo wada sheegay haddana aan inigiisu yar xoojiyo, in guddoomiyaha haweenka ee ururka haweenka ee UK Safiye Cismaan Irir oo lagu doortay si sharci ah oo xaq ah laga soo saaray ninkii taagnaa doorashadii ee ahaa guddoomiyihii hore ee Cali Cabditakhal, isagoo goobjoogka iyo guddigiisa fulinta iyagoo ay joogeen meeshii lagu doortay, haddana la yidhi xilkii ayaa laga qaaday. Taas waanu ka soo horjeednaa. Waxaa doortay haween 11-ka gobol ka soo jeeda oo guddigoodii fulinta ah, cod buuxa ayay ku timid. Saddex gabdhood ayaa la taagnaa, iyada ayaa doorashadii heshay. Waxaan leenahay lagama qaadi karo ilaa ay labadeeda sano dhammaysato, kadibna doorasho xaq iyo xalaal ah haddana loo istaago. Marka waxaanu leenahay qofkii yidhi waa laga qaadayo waad iska hadashay. Haween baa doortay, haween baana garab taagan. Jaaliyaddu sideedana ma kala laha. Horta sideedaba jaaliyadda ragga ma jirto wax la yidhaahdo rag dambe oo keligood jaaliyad samaynaya ma jirto. Anigu sharcigaa meeshii laga keenay ma garanayo. Waa un jaaliyadda London, waa UK keliya waxa dhahaya jaaliyadda ragga. Wax rag la yidhaha ma jiro. Jaaliyadda DDSI waa rag iyo dumar. Haddii ay guddoomiyaha raggu qaataan, waxaanu u taaganay guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha in la siiyo. Jaaliyad kastoo la dhisayana waa in ay ku jiraan oy ka muuqdaan xubnaha ururka haweenku, waa lafdhabarta jaaliyadda. Dowlad deegaanka waxaanu ku leenahay madaxweyne ku-xigeen baanu ku leenahay, wasiiraanu ku leenahay. Yaa noo diidaya inaanu jaaliyad annagu aanu ka noqono guddoomiye ku-xigeen ama aanu guddoomiye ka noqono? Waa cidna. Marka waxaan leeyahay shirkeennii wuu inoo soo gabagaboobay, qodobadaas baana ka soo baxay. Halkanna waxaan iniga tusayaa gobol walba saddexdii qof ee laga soo ay soo doorteen gobol walbaaba, 11-kii gobol waa laba wiil iyo gabadh. Waa diyaar. Waxaanu sugnaa waa doorasho xaq iyo xalaala oo lagu qabto safaaradda oo ay ka markhaati tahay safaaradeenna. Maadaama aan nahay dad Etoobiyaan ah, waa inaynu hoos tagnaa mar walba wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, because Etoobiyaan baan nahay. Marka waxa weeyaan yaan la isku qaldin jaaliyadda DDSI ee Itoobiyaanka ah ee safaaradda leh in lagu doorto meel kale. Annagu ma ogolin, marnaba ma taageerayno. Safiirku waa inuu goobjoog ka ahaado weeyaan doorashada. Marka waxaan inoo rajaynayaa mar kasta waa midnimo, waa wadajir. Waxaa la yidhi walaalo hee coloobay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalbadiyaan. Maanta waxay u baahan yihiin DDSI waa midnimo, dal iyo dibadba waa inaynu midowno, waa inaynu dalkeenna iyo dowladdeennaba garab istaagno weeyaan. Oon special ciidanka Liyu Booliska Waa inaan garab istaagnaa oon hoo iyo hiilba la taagannahay mar walba. Diyaar baananu unahay inaanu la taagnaano. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Cabdi Maxamuud Cumar, cimrigiisa Allaha raajiyo, iyo dhammaan kabineetka la shaqeeya, wasiirada dhammaan. Hadalkii waa la dhameeyey, walaashayba wixii aan odhan lahaa oo dhan tiri. Waxaan leeyahay shirkeena de maasha Allah si fiican buu inoogu dhacay sidaan rabnay.
Shan qof baynu magacaabi doonaa oo guddiga qabanqaabada doorashadu ay maarata hoos imaan doonaan oo ay u gudbin doonaan muxuu ahaa sagaalka ruux ee gobol walba. Kadibna hawshii halkaas ay nooga bilaabanaysaa insha Allah. Waxaan maarata idin rajaynay guul. Innagaana maarata jaaliyadii dhabta ahayd waata, jaaliyad kale oo meel laga raadiye ma jirto. Jaaliyad inaga maqanna way yar tahay, afar ruux oo maaragtay meelo ku shirtay ama ilaa hadda aan maaragtay si sharci darro ah isu magacaabay jaaliyad ma noqon karaan. Jaaliyadii dhabteeda waata, lafdhabartii jaaliyadda waata, tan un baana jaaliyad noqonaysa. Marka insha Allah jaaliyad xor ah oo xalaal ah iyo doorasho ayaynu qabsan doonaa. Horaa loo soconayaa, ballanteenna waa wada shaqayn. Khayr baan idiin rajeeyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Halkan waxaa inoogu soo gebagaboobay shirkii munaasabadda weynaa ee lagu taageerayey guddoomiye Safiya Cismaan, ururka haweenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo madashan lagaga tashaday qaabkii dib loogu yegleeli lahaa looguna agaas macnaa dhisi lahaa jaaliyad midnimo ah, taas oo ay midayso calankaas hadda aan u taagannahay. Marka heeska aad maqlaysaana waa dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya astaantiisii calanka.
Hirgeliyey heshiis lagu saleeyayo horumariya cadaaladii kamaba horeynine calankan hadhsanaynayo hoodaalihiyo hambalya kugu salaanaye astaan hodana noqon waanu ku hawaynaho naftan ku huraynaa habeeniyo dharaarbaan cadow ka hiraynaa hareertaada joognaa.
Sacdiya, sawiro, sawiro, snapka, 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 snapka.